Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee vloggii aan markaas shalay ka sameeyey maaragta magaalada Barcelona, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaan saaranahay geedka ujeediin ee markaas magaalada dushiisa maraya oo maaragta aan muddo adu 20 daqiiqa ah wax ka badan aan saaranahay, sii socod iyo soo socod. Marka wuxuu sameynayaa magaaladoo dhan ayaa dusha sare ka arkaysaa. Dhowr group ayaa nahay saad ujeediin. Marka tiimkii kale way naga dambeeyaan, kaa kalay saaran yihiin aad ujeediin. Marka inaba caadi maha. Waxaa ujeediin waa magaaladii Barcelona oo dhan oo dhammaanteed aad waxa weye hoosteenna imaanaysa. Xaqiiqatan inaba caadi maahan. Waa markii labaadan raaco bahalkan aad ujeediin. Marka maasha Allah, runtii farxad weynay noo tahay maantay inaan maaragta tiimkao dhan aan halkan wada joogno, maaragta kuna raaxaysanayno maantay hawada sare ee Barcelona, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa Cabdulqaadir iyo Samsam iyo maaragta caruurteeda ayaa halkan iyo Seer Shaakir aan iskula jirnaa, qolkan aan ku wada jirnaa. Tiimkii kale ayaguna mid kaley saaran yihiin. Marka maasha Allah, marka waxaa soo socda qeybo kale oo badan insha Allah. Marka daawasho wac. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo maalin cusub, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa Coach Mahad saakay. Mar kale ayaan haddana waxaan ka baxaynaa hotelkeenna. Marka kusoo dhawaada markaas haddana mar kale qayb ka mid a markaas waxa weye vloggeeni maantay. Waxaan u soconnaa hadda maaragta magaalada ayaan u soconnaa maalinteenii afaraad. Meelo badanna waan sii maraynaa. Hoteelka hortiisaan taaganahay halkaanaan marka dhammaanteen iska raacaynaa: Samsam Aadan, Cabdulqaadir, Seer Shaakir, Muniri, Cabdirasaaq, ciyaalka dhammaanteen hadda halkaanaan ka baxayna insha Allah. Maantay waxaan markaa haddana laba ayaan usii qaybi doonaa maanta vloggeena. Marka maantay meelo badan aan booqanay oo ay kamid tahay maaragtay stadiyaha weyn ee Barcelona, markaas garoonka kubadda cagta marka soo duubi doono insha Allah, aanan idinla soo wadaagi doono. Laakiin haddii aan maanta ka gaarno insha Allah waa idinkugu soo darayna, haddii kalena insha Allah part 3.